Markay soo toostay waxay tidhi, "Waxaan ahay Tarsiita, waxaana i dilay qof magaciisa la yidhaahdo Alan Shori," ninkaasoo ahaa nin weyn kalena shaqaynayey dhakhtarka ay ka shaqaynaysay. Waxaanay ka codsatay ninka inuu booliiska u gudbiyo. Ninkii kumuu degdegin oo booliiska umuu gudbin arrintii, maxaa yeelay muu doonayn arrintan inuu dhex galo ama uu dhibaato iyo muran isku soo jiido. Laakiinse haddana mar kale ayaa arrin kadisii dhacday. Riimi oo soo jeeda ayaa si kadisa dhulka ugu dhacday, miyir beeshayna. Waxaanay bilowday inay isla codkii ku hadasho. Waxaanay u sheegtay arrintii markii hore ay u sheegtay, isla sidii ayayna uga dalbatay inuu booliiska ugu gudbiyo arrintaa. Laakiin markan arrimo dheeraada ayay ku dartay, caddaymana oo ay u soo bandhigtay. Waxaanay u sheegtay qofkii iyada dilay inuu xaday dahabkeedii una hadiyeeyey gabadh isagu saaxiib leeyahay. Ninkii Riimi qabayna waa uu u baqay xaaskiisa. Markaas ayuu go'aansaday inuu macluumaadkan booliska u bandhigo. Ninkii uu sheegay waa uu aamin waayey arrinta, laakiinse dabagal ayuu ku sameeyey muddo fara badan. Waxaanuu bilaabay inuu raadiyo mawduuc ku saabsan Alan Shoorigan la sheegayo.